Bayaan ay soo saartay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu caddeeyay in ilaa 40 xubnood oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NIS iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Cali Fooldheere ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa waxaa lagu beegsaday xubnaha khawaarijta ah xilli ay isku abaabulayeen dhulka kaymaha ah ee ku yaala deegaankaas. Howlgalkan ayaa qayb ka ah qorshaha khawaarijta looga ciribtirayo dalka oo dhan, isla markaana lagu joojinayo dhaqdhaqaaq kasta oo ay isugu gudbi karaan meelaha ay haraadiga ku yihiin weli. Dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed oo qayb ka ah dagaalka khawaarijta iyo saaxiibada caalamiga ah oo ku garab taagan dowladda dagaalkan. Dowladdu waxay mar kale ugu baaqaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ay marin habaabiyeen khawaarijtu inay isi soo dhiibaan, iyadoo dowladdu ay gacan furan ku soo dhoweysay dhalinyaradii ka soo baxday kooxdaasi khawaarijta ah. Liibaan Lugcad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.